Informationkaan hayno waxa weeye in 2 maalmood isku xigta meesha la duqeeyey oo ciidamada Maraykanku ay duqeeyeen. Warkaan haynaahi annaga hadda yani information gaar oo nala qaybsadaan ma jireen, waa public informationka waxaan haynaa iyo hadda hay-adaha iyaga intelligence ay noo sheegeen.
Waa gartay. Dadka la bartilmaameedsaday iyo maxaad ka ogtihiin iyo xaaladooda duqeynta kadib?
Dabcan sideedaba de nimankani haddaysan known targets aysan haysanin ima duqeeyaan oo dad bay gaar ay raadiyaan. Meeshaas ama Shabaab baa jooga ama ISIS baa joogta, kuma duqeeyaan. Badanaaba de waxay ka dheeraadaan wax collateral damage in meesha ka dhaco. Dabcan nimanka sharwadayaasha meesha jooga iyo Cabdi ninka la yidhaahdo ugu wen yahay, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Muumin un bay raadinayeen, iyagaa targetka yahay magarata. Marka sida kolley hadda aan xogta ku helayana waxaan umaleynaya weli in nool uusan dhimanin.
Waa gartay. Marka inuu targetku isagu ahaa iyo inuu nool yuhun dhimanin, intaas waa laydin xaqiijiyey?
Ahay, intaas waa iyagoo de war ayna macluumaad ay nala qaybsadeen ma jirto. Waxa weeye waa macluumaadkaan ka helayno hay-adaha iyaga sirdoonka.
Waa gartay. Intuu weerarku uusan dhicin, dabcan waxaa jiray dhowr weeraroo ka dhacay magaalada Boosaaso oo ay iyagu sheegteen mas-uuliyaddeeda. Marka weerarkan duqeynta lagu qaaday ma waxay la xiriirtaa weerarada Boosaaso mise awood soo kordhaysa oo halis ku ah gobolka dhan iyo Soomaaliya ayaa ka soo socota meesha?
Dabcan xataa sanadkan bilowgiisii madaxweynaha Maraykanku wuxuu dabciyey shuruudihii duqeynta ay dadka yani layihahdo targetka ay raadsanayeen. Muddana dee hadda waqooyiga Soomaaliya waa markii horeysay oo hadda ay sameeyaan waayahan. Dabcan waxay badanaaba koonfurta ayaa oo Shabaabka dee ugu badnaa ayay hawlaha ka fulin jireen. Marka dabcan Daacish waa cadow Soomaaliya weye, waa cadow regionka weye, waa cadow internationala. Marka meel kastay joogaan oo shida ka wadaan dee in la targetgareeyo oo la laayo ama madaxdooda ama dadka dhibka wada, dabcan waa shaqooyinka dee waayahan dambe ay ku mashquulsanayen nimankaasi, waana annagu haddaan Puntland waa soo dhaweyneyna.
Waa gartay. Hadda labadaas furimoodba idinka muddayda ku furnaayeen, Shabaab iyo qoladan Daacish taabacsan, maxaan ku idhaahdaa, halistoodu ma isku mid ba mise way kala badan yihiin?
De nimanka waa cusub yihiin, tiri ahaan oo ka kooban yihiin dee Shabaabka iyo oo buuraha Calmada ku jira, laakiin anaga cadow ahaan nina ma fudaysan, waa isku kahay mid weeye. Waa laba cadow, isku si baanu ula dagaalamaynaa, isku si baan u wajahaynaa, isku fikir ayaana ka aaminsannahay. Hadda nooma kala sukiyaan qolo fiican iyo qolo xun ma jirte, cadow labadaba ummadda Soomaaliya dhibtooda u taagan weeye. Marka Soomaaliyana dee nimankan Daacish la yihahda meesha keliya ay joogaan waa buurahan Calmiskeeda oo bariga Boosaaso. Marka cid kastoo de hawshaas wax ka qabanaysa oo nagu taageeraysana waa soo dhaweyneyna.
Tiradoodu intee bay leeg tahay xubnahan Daacish ee buuraha Calbari jooga intaa idinka ogtihiin?
Ma macluumaadkaas mid hadda anigu aan idaacada kasii dayn karo ka oran kara ma.
Waay, su-aasha ugu dambaysa, waxaad ku heshiiseen in aad guluf wada jiro midaysan aad ku qaadaan Al-Shabaab, inkastoo inaad Daacish soo qaadin, laakiin haddana waxaan qiyaasayaa inay iyaguna aysan ka nabadgelayn gacantiina haddii aad maaragtay fursadda u heshaan. Marka Al-Shabaab aynu ka soo qaadna, waxaad ku heshiiseen inaad si midaysan u weerartaan. Arrintaasi ma kula tahay inay dhaawac weyn u geysan karto Al-Shabaab, mise waxa weeyaan handadaad iyo hadallo kale oo cusub oon loo hayn awooddii military ee lagu fulin lahaa?
Horta hawshaasi waa anagu detailka waxaa la isla qaatay in cadowgan isku meel looga soo wajeesto, isku sina loola dagaalamo. Madaxweynuhu de wuxuu iclaamiyey in dalaaga lala galo, laakiin waktiga iyo timeka iyo cidda iyo farsamada waa hawlo military moogta ciidanka waxaa u taallaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay nimankan haddii Soomaalida isku qulub noqoto, isku fikir noqoto, isku niyad noqoto, isku sina loola dagaalamo, dee awood iyo tabar haddii intaas ay runta iyagu ay kaga badbaadaan oo isaga celiyaan ma ay lahaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed baa rabaa moogtahay inay qulubta isku noqoto, inay isku aragti ka noqdaan, inay u midoobaan. Intaas haddii la helo, Shabaab iyo Daacish iyo cid kaloo Soomaaliya dhib ku haystaba waa lasaga fillaan karaa.